Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi Cumar, oo u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilkan qaran ee u magacaabay.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday inaan noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, oo runtii ah wasaarad qaranka ahmiyad weyn ugu fadhida. Runtii waa mas-uuliyad culus. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mas-uuliyadda culus ummadda uu iigu dhiibay madaxweynuhu in Ilaahay ugu asturo. Marka runtii madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, xilkaa uu ii igmadayna wuu ku mahadsan yahay runtii. Waxaana rajaynayaa insha Allah in sidaa madaxweynuhu uu iigu cugtay inaan insha Allah biidni Illahi kariim mas-uuliyaddeedana uga soo bixi doono. Waan ku faraxsanahay odhan maayo, waayo waa mas-uuliyad iyo xil culus. Waan ducaysanayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha igu asturo xilkaas. Maalintaan xilka ka tago ayuunbay farxadda rasmiga ah iman doontaa ama uu qofku ka murugoon doonaa. Runtii mas-uuliyaddii xilka loo dhibay waxay ku xidhan tahay sida qofku mas-uuliyadda uga soo baxo. Marka Ilaahay ha igu asturo insha Allah.